Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdilla Kaariye, markhaatiga nool. Aad iyo aadaan idiin salaamay khiyaarta igu xiran oo sharafta leh, gabdho iyo wiilalba, cisii sharafa agtida ka mudantihiin, inta waaridkaya ah, inta walaalaha aan nahay. Waxaan idiin wadaa war aad iyo aad muhiim u ah oo deg deg ah. Aniga haddaan war idiin soo helo, waan idiin soo gudbiyaa, xaqiiq runtaana inla soo wadaagaya. War aana soo gana jarinna lama soo wadaagayo. Shalay waxaan idiin sheegay inaanan wax warahayn. Shalay markii aan gelinka hore ahayd, war rasmiyan idiima soo gelin oo sax. Waxaan cabiray iyo wax aniga maskaxdaydahan idiin soo gudbiya, laakiin maanta warar waxaan idiin hayaa xaqiiqa oo run aan soo xulay. Inta ka horeysa waxaan kaa codsanayaa inaad meel walba gelisado liketa iyo shareta iyo commentiga iyo subscribeta iyo gambaleelka afuratid. Qof walba oo aniga hadalkayga danaynayana subscribe ha saarto, gambaleelkana ha furto. Mahadsanid. Waxaa isoo gaaray war aan soo hubiyey oo aan wacay oo aan meel walba ka soo ogaaday. Nimankii Etoobiya ahaa oo Tigrey gaar ahaan ahaa, weerarkii adduunka ayay saaka waxay ku soo qaadeen Canfartii. Waxay ka qabsadeen afar magaalo. Canfartii dhulkoodaa go'ay, ayakoo qaxaaya waxay usoo galeen Soomaalidii ay weerarayeen iyo tuulooyinkii awal ay islaayeen Soomaalida ay ka qabsatay. Ayakoo qaxootiyay saaka soo fariisteen. Ninkii Abi Axmed ahaa dagaalkii ugu weynaa ayaa ku furmay maalin dhoweed. Shal maahan, daraad, maalin laba maalmood laga joogo, gobolka Amxaarada inta lasoo galaa caasimadii lagu tunta oo Tigrey ku tumata caasimadii Amxaarada ay isaga baxda. Haddana ninkii Abi Axmed ahaa culayskii ugu weynaa oo siyaasadeed abad ayaa fuulay. Hore waxaan kugu soo gudbiyay Abi Axmed in looga takhalusi rabo oo reer galbeed ay uga takhalusi rabaan siyaasadiisii asagaba, Tigreena loo qaban rabo Etoobiya, reer galbeed oo dhan ay la socdaan. Meesha kama marin. Annaku haddaan nahay Soomaali, meesha rabtaa ka dhacdo. Abi Axmed isagaana deen waaye, isagoo Oromo ah oo aan dad haysan oo wiilkiisii ay naceen Oromo ayuu Soomaali lugaha kala bixi waaye oo wuxuu damcay inuu Soomaali oo colaadiyo. Annakuna door siyaasadeeda ciyaaraynaa, wixii fakara iyo maskaxa Tigrey waa ku shaqaynaynaa. Annakaana loo soo diri jiray weligay Tigreyna baaba'san jirta, laakiin maanta annagaa ku shaqaynayna oo maaragtay hadba meel u dirsanayna. Doorka siyaasadday ka mid tahay iyo reer galbeedka waxaa laga bartay. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan, nin walbaba dhiishuu cogto caanaheeda cabaa. Haddii aad colaad samaysatid, colaad ayaa lagu samaynayaa. Haddii aad nabad samaysatidna, nabadaa lagu samaynayaa. Daris wanaag iyo darisnimo haddaad muujisina, daris wanaag iyo darisnimo lagu muujinayaa. Abi Axmed saaka intaas hayga gaarto. Waxaan kaloon idiin hayaa shirkii ka socday Garaawe ee madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland u dhexeeyey oo weli wadahadal ka socdo. Problem meeshaas kama jira, dhibaato weynna kama jirto. Warar rasmiyaana kasoo helay, xaqiiqa oo run aan kasoo helay. Cabdulaahi Deni qarash badanaa ka baxay, hanti badanaa ka baxday. Madaxweynaha Soomaaliya u orda, wuu ku xoolo waaye, waxiisiina wuu rabaa, dowladda hadda jirtuuna ka rabaa. Hadalka ugu adag oo hadda la isku hayana, walaadeeru dhaqaalahayga ii soo celi, anugu ma aragti waa kula shaqaynaya. Halkaasuu marayaa. Laba nin oo kale fogna maaha nimanku, waa laba nin oo asalkoodii hore daba jideed isla ahaan jiray. Xasan Sheekh lama soo dhaweynayo. Xasan Sheekh waa la bahdilay. Anigu dadka qaba maaha, CBB arrinkaas qabta. Xasan Sheekh Maxamuud annaku indhahanagu shanta yihiin oo Dani diyaaradda horteeda uga hortegay, si sharaf loona usoo dhaweeyey. Puntlandna ma xumayn. Life hore oo hadda ka hore Xasan Sheekh oo lagu banaanbaxay waagu Farmaajo ka horreeyey iyo kii dambena waa la isku soo qabtay. CBB saas u shaqaysatay ee wax banaanbax la yidhaahdo oo Xasan Sheekh lagu sameeyey ma jirin. Cabdullaahi Danina wuu garab socday. Aad iyo aadaan idiin salaamaya, waa idin jeclaha. Wararka intaa idiin soo gelinaya galabta waxaan idiin hayaa weliba kuwii ugu darnaa magaalada Muqdisho in kaga hayaa, livekan kugu soo sheegi doonaa.